Professor, arrimaha la tilmaamay ee cabashada ay ka taagan tahay, xalkooda ma u muuqdaa inuu yahay in loo dareero doorasho qof iyo coda, in xal uu u noqon karo arrintan?
Waa run, hadalka nuxurkiisa waa intaa. Waxaa laga hadlay dhibaatada jirto laga hadlay waxaa waye doorashada iyo caqabadaha ka jira. Wasiiraddaa tilmaantay qaabka maamul goboleedyada ay usoo xuleen, khaasatan maamulkeeda xubnaha guddiga doorashooyinka u mathalaya gobolka ismaamulka Hirshabeelle. Sidoo kale kulley maamul goboleedyadana saasay usoo gudbeen intaan ognahay. Laakiin caqabadda ugu weyn oo jirta, dhibaatada hadda laga hadlayo oo dadkan ma taqaannaa naafada ah oo runtii aqoontoodina wato, sida hadda gabadha ay ka hadlaysay, magaca dhalinyarada waxbaratee naafada magacooda ku hadlaysay, magaceedu uu ahaa Aamino. Runtii maasha Allah, Aamino waxay ka hadashay si qurux badan bay u hadashay. Wax xaqiiqayn waa tilmaantay. Runtii waan aaminsanahay gabdho badan oo noocaas ama wiilal badan oo noocaas inay jiraan oo dulman. Runtii waa ka xunnahay. Waxaan dhihi lahaa oon hormarsan lahaa xisbiga anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay oo la yidhaha Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, wuxuu idinku soo dhaweynayaa inaad ka mid noqotaan. Weliba waxaan ku dadaali doonaa, waa ku jiraan qaar badanaa ku jira oo xubin ka ah guddiga fulinta, weliba qaarkood ku jira, inaad ka mid noqotaan. Taas waxay noo sahlaysaa inaan idin garab istaagno oo aan meelaha ku habboon oo goobaha shaqada iyo meelihii kaloo baahi idinka gasho inaan idinkaga maaragtay idinka caawino. Marka waxaan idiin dhaafi doonaa telefonkeenna. Marka waxaan jecelnahay inaad wax alla wixii asxaabtiina ah oo doonaya inay xisbigaas ka mid noqdaan inay kusoo biiraan. Taas waa mid. Sida kale, sida u sheegay wariyahu u sheegay Xasan Kaahiye, waa run, dhibaatada maanta taagan 4.5 ah oo aabba ah, wax kale ma ah. Ummadeenna maanta dhibaatada haysato waa 4.5, cudur kale oo nahay lama arko. 4.5 2004-tii bay soo bilaabatay, waxayna haysataa 17 years ayna haysataa baan u malaynayaa. 2000 bay soo, sorry, Nabadoon Cabdi waa sacanye, 2000 ay soo bilaabatay oy Kenya ka soo bilaabatay, lagu Carta ka soo bilaabatay. Maanta waxay maraysaa 2021, 21 sano ayay caqabadaasna haysataa. Waa dulmi dhan walba leh, siduu u sheegay Nabadoon Cabdi Maxamed Aadan, dadka la Soomaali soocay, beelaha la Soomaali soocay iyo dadka muuqaalkooda lagu dhaawacay oo laleeyahay naaf ay yihiinoo wax ma qaban karaan, waa dembi weyn oo bini aadnimadana dembi ku ah, Ilahay xaggiisna dembi ka ah. Runtii arrimahaas waxaa loogu gudbi karaa, si soomaaliyeysan loogu gudbi karaa, in la helo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah. Annaga waxaan u soconna waa doorasho qof iyo cod ah.